Asxaabta ku xidhan Waaberi TV, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada sheekadii cusbeed Libin Jecel, qaybteedii 29aad. Taliya Nuur oo ahaa ninka ugu sarreeya saldhigga haddana waa uu qaadan waayey in arrintan uu sidaa ku kala fasaxo, isaga oo ka cabsanayay in Qadar uu wax dilo carrada ka muuqato darteed. Waxa uuna u yeeray Qashimaysto oo uu ku yiri: "Ninkan Qadar teleefoon ehelkiisa laga helo keen, waxaa loo baahan yahay cid damiinato, ilan waa nin ay wax walba ka suuroobaan." Sidii ayaa lagu wacay Aabe Warsame Cali oo xilligaas ku sugnaa xafiiskiisa. Markii loo sheegay in laga rabo saldhigga degmada Afgooye oo uu wiilkiisa ku xiran yahay, aad ayuu uga naxay, isaga oo wax badan isweydiiyey. Haddana looma sheegin sababta loo xiray. Markiiba baabuurkiisa ayuu soo kaxaystay. Halkii laga wacay afka u jeediye. Aabe Warsame aad ayuu u walwalsanaa, wax badan maskaxdiisa waa istusinaysay, haddana marnabo kuma fekerin arrin Falis qusaysa in ay tahay midda loo wacay oo uu curadkiisa u xiran yahay. Sidii uu walwalka ugu jiray mar kasta uu darawalka ku lahaa xawaaraha baabuurka kordhi, balse waa uu la yaabay markii uu ka hor yimid Qashimaysto oo sidii ugu sheegay arrinta sida ay u dhacday iyo in Qadar xiran yahay. Aabe Warsame markiiba qolkii Taliya Nuur ayuu u soo gudbay oo uu ku yidhi Aabe Warsame: "Taliya, maxay tahay arrinta wiilkayga lagu haysto?" Taliya Nuur: "Wiilkaaga hub sharci darro ayaa lagu qabtay." Aabe Warsame: "War dalkan hub dhigis meel ay ka dhacday ma jirtay. Haddii aan ganacsado nahay, hubka ammaankeena ayaan ku ilaalinaa, ileen cadowgeena ayaa badan." Taliya Nuur: "Wiilkaaga dhiig ayaa uu geli lahaa haddii aan ka soo gaari lahayn dhibta intaan uu hadda yahay, waa uu kaaga sii badan lahaa." Aabe Warsame: "Muxuu yahay dhibta aad ka hadlayso?" Taliya Nuur: "Wiilkaaga wiil uu ku sheegay inuu gabadh walaashiis uu la soo baxsaday ayaa uu dili lahaa. Haddana waan ku sii daynaynaa, balse waxaan kaa rabnaa damaanadan in aad saxiixdo." Aabe Warsame: "Ma jirto sabab aan wax u saxiixo. Dhib kasta uu wiilkayga keenay ciddii xanin lahayd waa aniga ee adiga iyo saldhigaaga maaha." Taliya Nuur: "Gartay, wiilkaaga waan ku siinaynaa, balse mid ogow Yaasiin, wax walba oo ku dhaco cidda loo haysto waa wiilkaaga, ilaan inuu dili lahaa markhaatiyo badan ayaa loo hayaa." Aabe Warsame: "Si fiican ayaan kuu fahmay. Cidda aan kaxaysanayo oo aan mas-uulka ka ahay Qadar oo keliya maaha, sidoo kalena Falis waa ay i raacaysaa." Taliya Nuur: "Laakiin Falis waxa ay noo sheegtay in Yaasiin uu ninkeeda yahay." Aabe Warsame: "Falis weligeeda waa aniga. Yuu yahay cidda ku meherisay?" Taliya Nuur markii hadalka la yidhi waa kari waayey inuu ka jawaabo. Markiina waxa uu amray in Qadar lasoo saaro. Markii loo keenay aabihiis ayaa uu Qadar yidhi: "Qadar, haddii la ifasaxay waa in bastooladeeda la isiiyaa." Taliya Nuur: "Hadda maaha taa, Warsame Cali, ifaham. Wiilkaaga marnaba kuma aamini karno bastoolada xanaaqa haya darteed. Sidaa darteed meesha aan kaa heli karno noo sheeg, aniga ayaa fadhigaaga kuugu keenayo." Aabe Warsame: "Waan garaystay, balse Felis noogu yeer, waan kaxaynayaa." Taliya Nuur: "Ma filayo in ay ku raacayso." Aabe Warsame: "Maxaa diiday? Iigu yeer marka hore aan arko afkeeda." Taliya Nuur: "Laakiin in ay kaa baqayso ayaa jirta." Aabe Warsame: "Qaladka ay fashay ayay og tahay, sidaa ayay u baqaysaa, balse waa in aan afkeeda arkaa." Taliya Nuur ayaa markiiba amray in Falis iyo Yaasiin la keeno, waxayna Falis goobta timid iyada oo awoodi lah in ay aabaheed fiirisay. Yaasiin oo ka cabsi qaba inuu Falis waayo lagana guulaysto ayaa la soo booday. Yaasiin: "Imaqal taliya, gabadhan waa xaaskayga, iyaga ayayna ka soo baxsatay oo maalin kasta dil ku hayay oo xurriyadda ka qaaday." Qadar oo xamili waayey hadalka Yaasiin ayaa markiiba feer la dhacay oo uu derbiga ku qabtay. Markiina waa laga qabtay, waana la celin waayey, isaga oo weli u sheegayo inuu dili doono. Taliya Nuur ayaa amray in Qadar bannaanka loo saaro, waxaase ka cudur daaray Aabe Warsame oo codsaday in aan la saarin, sidoo kalena u sheegay wiilkiisa inuu sharciga uu dhowro. Sidii ayaa uu isku dejiyey. Inta ay waxaan oo dhan ay dhacayaan, Falis meel gees ayay isku celinaysay, waxaana hadalkii qaatay Taliya Nuur oo Falis ku yidhi: Taliya Nuur.
Falis, ma taqaanaa dadkan ku hortaagan? Falis oo cod hoose ku hadlaysa ayaa tiri. Falis: Haa, waa aabbahay iyo walaalkay. Taliya Nuur: Ninkan kale muxuu ku yahay? Falis: Waa Yaasiin. Taliya Nuur: Muxuu kuu yahay? Hadda inuu yahay Yaasiin waan ognahay. Falis oo aad u xishoonaysa ayaa tiri. Falis: Waa ninkayga. Taliya Nuur: Haddaba aabbaha iyo walaalka waxa ay rabaan in guriga kuu kaxeeyaan, ka waran? Sidoo kalena ma aaminsana in Yaasiin xaaskiisa aad tahay. Falis: Maxaan dhahaa? Taliya Nuur: Waxaan kaa rabaa cidda aad raacayso, ninkaaga iyo aabbaha, in aad noo sheegto. Falis: Ninkayga ayaan raacayaa, maxaa yeelay Qadar waa uu idilayaa. Aniga wax qaldan ma samaynin oo ninkii aan jeclaa ayaan guursaday bes. Taliya Nuur: Haye Warsame, gabadhaada sidaa ayay ku leedahay. Aabe Warsame: Waan maqlayaa, waa arrin aan marnaba ku tashan, laakiin wax walba adduunyada waa la arkaa in maanta Falis oo dhiigayga ah ay midkaas joofka dheer ay iga raacdo. Dhib ma laha, soo bax Qadar, maba loo baahnayn in aad soo raadiso fadeexadan, maanta adiga ayaa idhigay. Qadar: Aabe, ma sidan ayaan kaga tegaynaa? Aabe Warsame: Haa Qadar, ileen iyadaba mana rabto, nolosha ay dooratay ayaan u daynaynaa, aniga gadaashayna ma hadli kartid. Bastoolada taliyahan ayaa kuu keenaya ee soo bax. Qadar oo cunaha go'ay ildartii ayaa inta uu Falis u soo dhowaaday ku yidhi. Qadar: Mid maqal Falis, maanta ayay kaaga dhammaatay reer Warsame Cali Dhagaweyne, hana ku dhicin in aad gurigeena ku soo laabato. Waan hubaa nacaskan kollay ku dhaqan maayo, baahi iyo geeriba midna ha noogu imaan. Waana iska iloobay in gabar Falis la yiraahda aan mataano nahay. Adigana ilow dhib kasta oo nolosha ku soo gaara, hana soo doonan. Sidii ayaa uuna ku dhaqaaqay Qadar oo markii uu bannaanka u baxay dhowr jeer lugta baabuurkiisa haraantiyey. Aabe Warsame oo arkaya ayaa ku yidhi. Aabe Warsame: Waxba maskaxdaada ha ku mashquulin, Falis ma aha in aan kasii fakirno, mana jirto fursad xaggeena uga furan. Baabuurkayga ila soo raac, kaagana darawalka ayaa kaxaynayo, sidaan baabuur kuma wadi kartid. Dhib kale ha ii horseedin, Qashimayste ha iska baxo kana bixi wadamarkooda. Qashimayste saaxiibkii sidaa ayaa lagu ambabixiyey. Si gaar ah ayaa uu Qadar ugu mahad celiyey howsha uu u qabtay. Qadar waxa uu sii raacay baabuurka aabihiis oo uu Aabe Warsame kaxeynayay, halka baabuurkiisa uu darawalka aabihiis u soo kaxeeyay magaalada Muqdisho. Qadar ilaa uu xaafadda ka yimaado aafkiisa isma qaban. Aabe Warsame isdeji uun ayaa uu lahaa, waxba ha isa siin Falis, ileen iyadaba na diiday. Markii xaafadda la yimid ayaa Qadar cod dheer hooyadiis ku yidhi. Qadar: Hooya, imaqal, Falis nolosheeda iska badaaya, xataa meydkeeda gurigeena lama soo gelin karo, ma maqashay? Hooyo Maryan oo aad u yaaban ayaa ku tiri. Hooyo Maryan: Maxaa soo kordhay? Aabe Warsame: Waxaan iminka ka socdaa saldhigga Afgooye oo wiilkaada laga xiray, weliba Falis darteed. Hooyo Maryan: Wax ma fahmin ee fahamsiiya Falis, maxaa Afgooye geeyey? Aabe Warsame: Xaajiyo, gabadhaada ninkii xumaa ayay Wallaweyn kusoo mehersatay. Qadar waxaa loo soo sheegay in ay Wallaweyn joogaan, sidii ayaa uu Afgooye ku sugay, halkii isaga iyo wiilkii ku dagaalamayn laguna xiro oo aniga la ii wacay. Waxaase wax walba ka darnaa in gabadhaada ay horteeda ka tiri, "Aabbahay ma raacayo ee ninkayga ayaan rabaa." Ka waran wejigabax ay i dhigtay? Hooyo Maryan: Ma Falis ayaa sidaa samaysay? Kolle xaaji dhibkeeda ma fiirsan karnee ee adiga ha habaarin gabadha. Qadar: Hooyo, wax kasta oo dhaca Falis gurigan weji uma yaalo. Xaaji Warsame qolkiisa ayaa uu galay, halka Qadar uu halkiisa weli qaylo ka hayay. Hooyo Maryan marnaba iyada gabadheeda uma xanaaqin, in ay heerkaas gaartana waxay ku eedeysay Qadar oo gabadha xorriyadda ka qaaday. Si kastaba waa xilli aysan wax qaban karin, waantan iyadaba dooratay ninkeeda. Yasmiin oo hadalka oo dhan maqlaysa ayaa indhaheeda ilinta soo dhaaftay markii la yidhi gurigan Falis weji uguma furna.
Falis waxay halkii ka soo raacday ninkii ay dooratay ee Yaasiin oo guriga hooyadiis iyo aabbihiis u soo kaxeeyey, waxaana aad qalbigeeda uga go'i weyday hadalka la yidhi. Haddana waxaa dhinaca ka dejinaya Yaasiin oo u sheegay inuu isaga garab taagan, islamarkaana uu dhibta ka dhowri doono. Waxaan sugnaba waa jacaylka Yaasiin iyo Falis oo noqday midkii ay Falis reerkeeda ku weysay, haddii uu noqdo mid waara oo mirihiisa la cuno.